Jose Mourinho oo caddeeyay daafaca keliya uu ku riyooday inuu Real Madrid keeno ka hor intuusan xirmin suuqa. Jose Mourinho ayaa lagu soo waramayaa inuu Alessandro Bastoni u aqoonsaday bartilmaameedkiisa koowaad ee difaaca Real Madrid, iyadoo tababaraha reer Portugal uu durba si toos ah ula hadlay daafaca Inter Milan. Sida uu sheegay wariye Robin Martin, Mourinho wuxuu aaminsan yahay in Real Madrid ay u baahan tahay inay mudnaanta siiso soo xirigelinta daafac dhexe oo cusub halkii ay sii xoojin lahayd khadka dhexe. Arrintan ayaa timid iyadoo walaac laga qabo soo kabashada Eder Militao, halka qaab ciyaareedka Antonio Rudiger uu sidoo kale su'aalo dhalinayo. Mourinho ayaa sidaas darteed doonaya in Bastoni lagu daro safka Real Madrid. Inter ayaa dalbanaysa ugu yaraan 60 malyan oo euro. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaan hadda diyaar u ahayn inay lacag badan ku bixiso daafac kale. Inter Milan ayaa Bastoni ku qiimeynaysa ugu yaraan 60 malyan oo euro, taasoo heshiiska ka dhigaysa maalgashi weyn oo dhaqaale. Real Madrid ayaa xagaagan hore u xoojisay daafaceeda, sidaas darteed maamulka kooxda ayaan doonayn inay mar kale galaan qarash weyn oo ku saabsan booskaas. Wararka ayaa sheegaya in Real Madrid ay intii lagu jiray Koobka Adduunka si aan rasmi ahayn u weydiisay xaaladda Bastoni, balse Inter ay diiday in xilligaas sheegto qiimo rasmi ah oo ay ku bilaabayso wadahadallada. Dhinaca kale, Man United oo go'aan ka gaartay saxiixa xiga Lewis Skelly oo soo galay qorshaha. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay go'aansatay qorshe cusub oo suuqa kala iibsiga ah, iyadoo iskudayigii ay ku doonaysay xiddiga Newcastle United Lewis Hall uu hadda ku dhow yahay inuu fashilmo. United ayaa si wanaagsan ku bilowday suuqa xagaagan, iyadoo si degdeg ah ula soo wareegtay Andre Santos iyo Youri Tielemans si ay u xoojiyaan khadka dhexe. Red Devils ayaa sidoo kale saxiixday goolhaye Karl Darlow iyo dhowr ciyaaryahan oo daayar ah, balse toddobaadyadii dambe ma jirin dhaqdhaqaaq badan oo ku saabsan saxiixyo kale. Kooxda Michael Carrick ayaa weli doonaysa inay xoojiso safkeeda, waxaana sidoo kale la sheegay inay suuragal tahay inay la soo wareegto khad dhexe oo saddexaad. Si kastaba, Manchester Evening News ayaa sheegtay in United ay hadda go'aansatay in mudnaanta koowaad ay tahay daafac bidix, taasoo qayb ka ah qorshe cusub oo suuqa ah. Arrintan ayaa la fahmi karaa maadaama Luke Shaw uu noqon karo daafaca bidix ee dabiiciga ah ee keliya ee kooxda, iyadoo dhaawacyo ay dhibaato ku hayeen sannadihii dambe. Lewis Hall ayaa muddo loo arkayay bartilmaameedka ugu weyn ee United, balse Newcastle ayaa si cad u sheegtay inaysan doonayn inay iibiso ciyaaryahankeeda. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Enzo Maresca oo magacaabay kabtanka cusub ee kooxdiisa ka hor bilowga xil ciyaareedka. Tababaraha Manchester City Enzo Maresca ayaa xaqiijiyey in Ruben Dias iyo Erling Haaland ay noqon doonaan kabtanada kooxda ka hor xil ciyaareedka 2026-2027. Maresca ayaa sheegay in Dias iyo Haaland ay yihiin labada kabtan ee ugu horeeya, balse uu doonayo inuu sugo inta uu ka dhammaanayo suuqa kala iibsiga si uu u magacaabo laba kabtan oo kale. Waqti xaadirkan City waxaa hogaamin doona Ruben iyo Erling. Waxaan doonayaa inaan sugo ilaa suuqa kala iibsigu dhammaanayo, kadibna waxaan dooran doonaa laba kale, ayuu yidhi Maresca. Dias ayaa u muuqday inuu noqon doono kabtanka koowaad, halka Haaland loo saadaalinayo inuu noqdo ku-xigeenka koowaad. Maresca ayaa si gaar ah u ammaanay labada ciyaaryahan, isagoo sheegay in Dias uu Manchester City ku muujiyey tayadiisa hogaamineed. Erling waa kan keliya ee loo ogol yahay inuu dabaaldego marka uu gool dhaliyo. Ruben wuxuu kooxdan ku muujiyey sida uu u wanaagsan yahay, gaar ahaan dhinaca hogaaminta. Maresca wuxuu carabka ku adkeeyey in kabtanimada aysan ciyaartoyda siinayn xorriyad ama faa'iidooyin dheeraad ah. Ugu dambeyntii, Fowler oo shaaciyey kooxda ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka Premier League 2026-2027. Halyeygii hore ee Liverpool Robbie Fowler ayaa saadaaliyey in Arsenal ay mar kale ku guuleysan doonto horyaalka Premier League xilli ciyaareedka 2026-2027. Fowler ayaa sidoo kale saadaaliyey in weeraryahanka Manchester City Erling Haaland uu ku guuleysan doono kabta dahabka ah ee goolaliyaha ugu sarreeya Premier League. Saadaashan ayuu Fowler bixiyey intii lagu jiray wareysi kooban oo uu la yeeshay Give Me Sport. Fowler oo hadda 51 jir ah ayaa sidoo kale magacaabay xiddiga da'da yar ee Arsenal Max Dowman inuu yahay ciyaaryahanka uu si gaar ah u sugayo inuu daawado xilli ciyaareedkan. "Waxaan u malaynayaa in kan ugu cadcad uu yahay da'yarka Max Dowman," ayuu yidhi Fowler. "Dabcan waxaan aragnay sida uu u wanaagsan yahay sanadkii hore markii uu dhowr kulan u ciyaaray Arsenal." Fowler ayaa aaminsan in Arsenal ay leedahay fursad weyn oo ay ku difaacan karto horyaalka kadib markii ay xilli ciyaareedkii hore ku guuleysatay Premier League. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Anigoo ah Faysal Axmed Maxamed Daacad ayaan idinla socodsiinayay qodobada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like sarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran.
Mahadsanid.